Iyo dowladda federaalka khilaafkooda mudduu socday, wuxuuna waxaa fiican intay cusub yihiin in la xaliyo. Waa la xalin waayey, khilaafkoodii waa cuslaaday, waa adkaaday. Hadda dastuurkuu marayaa. Hadda of course haddii dadka ma ujeedaa khilaafkii inaan ka wada fariisan oo xalinin, wax walba ku kala aragti duwanaanaysaa. Puntland hadda waxa waaye waadhood gogol nabadeed bay dhigtay. Gogoshaas waxay ahayd in la wada fariisto, Soomaaliya oo dhan timaado, siyaasiyiintu yimaadaan, shacabku yimaadaan, waxgaradku yimaado, dowladdu timaado, maamul goboleedyadu yimaadaan, waxyaabaha madmadowga oo jira lagu kala saaro, lagu faataxaysto, hore loo wada socdo, hal wada lagu socdo. Tii ma aysa dhicinin, gogashii oon dhicinin, haddana waxa waxyaabihii la wada lahaa baa si gaara loo wadaa. Marka yacni cidna kama qarsoonayn dad aan heshiis ahayn, waxaysan isla ogeyn haddii ay kala wadaan inay tanoo kale imaanayso. Cidna kama qarsoono, qof kasta waa garan kare. Marka anigu waxaan leeyahay weli dabaqabashay leedahay. Dowladda federaalku waxaa la rabaa inay muxuu ahaa ilaaliso shacabkeeda iyo dadka ay mas-uulka u qaaday oo dhan inay ilaaliso. Marka waxaan leeyahay weli dabaqabashaa jirta, weli daaqado furan baa jira, weli isku dabqaadid baa jira. Intaysan xaaladda inta bara ka mala gaadho, muxuu ahaa ajnabi iyo aysan lugta la gelinin, weli Soomaali baa nahay. Soomaalidu waxa weye waa isqabsan kartaa, waa wada hadli kartaa, waxa ka dhiman bay dhammaystiri kartaa. Marka waxaan leeyahay weli albaabada muxuu ahaaye nabadda, albaabada wadahadalka, albaabada muxuu aha soomaalinimada yaan la xirin baan dhihi lahaa. Weliba si gaara waxaan u dhihi lahaa madaxweynaha dowladda federaalku, asagaa madaxweynihii ah, madal dhan oo ummad dhan joogto, madaxweynayaashii maamul goboleedyadu joogaanoo siyaasiyiin joogtaayo, ergo ka tirsan wadamada deriska ay fadhiyaan, baa madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday inuu gogoshaas nabadda aqbalay oo imaanayo, oo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo xil saaray arrimahaas inuu wax ka fududeeyo. Haddana waxaa moodaa inay gogashii meesha ka baxday. Gogashuna waxaa weeye aan wada fariisana, waa aan heshiino. Marka waxaan dhihi lahaa gogashii nabaddana hala soo cesho, yaysan muxuu ahaayey la laabin, gogashu ha fidsanaato. Muxuu ahaaye madaxweynuhuna never too late baa la yiri, yacni intaan maujeedaa hawshaan yartaahoo khilaafka sii dheereynaysa aan la dhammayn. Waxaan dhihi lahaa anugu haddii dee la yeelayo, Soomaali waa hadashay, cid walba waa hadashay, waxba lagama yeelo, laakiin dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa hawsha markay sii adkaato hadhow meel laga soo qabto in la waayo iyo guntimahaas meel laga furfuro. Anigu waxaan dhihi lahaa gogosha nabaduna ha fidsanaato, madaxweynuhuna muxuu ah shacabkiisa iyo dadkiisa dib ha ugu soo noqdo, waxyaabaha laysku haya hala dhameeyo, muxuu ah wadankuna hore ha u socdo, wadanka yaa la ragaadin. Muxuu ahaayey baahiyo badan oo muxuu ahaaye wadanka in wax laga qabta ay tahay yaa waxay u wada xaniban yihiin wada hadal la-aantaas iyo khilaafaadka ka dhex jira Soomaalida. Marka waxaan dhihi lahayn dhammaan ha la xaliyo arrimaha, horena ha loo socdo, dowladnimadana ha la ilaasho. Wallaahi horta anigu ma jeceli khilaaf sii socda, ma jeceli dowladnimada in muxuu ahaayey mar walba carqalad iyo khilaaf ka dhex taagnaada ma jeceli. Meesha ugu dambeysa inaan istaagana ma jeceli oo ah go-id sida hadda ka hadlaysid. Anigu waxaan qabaa Puntland waa Soomaaliya. Anigu ilaa intaan xogogaalka u ahay waxa weeye Soomaalina ma nabca, horumarkeedana ma nabca, Soomaalida inay wax qabsatana ma nabca. Waxa weeyaan iyadaaba muxuu ah hormuud u ahayd. Waa madmadowga ka dhex jira darteed bay u leedahay dee Soomaaliya lama shaqeynayna mooyaane. Anigu waxaan qabaa Puntland qorshaha uguma jirto muxuu aha inay go'do oo go-idmiiska uma saarna. Haddii xaaladdu baraka malad gaarta ma aqaano, laakiin anigu ilaa xad intaan ogahay Puntland go-id qalbiga ugama jirto, dadkeeda ugama jirto, dowladeeda ugama jirto, shacabkeeda ugama jirto. Waxaa weli qalbiga uga jira waxaa waaye in Soomaali heshiiso, inay wada jirto, in laysqanciyo, in laysku garaabo. Sababta qofka walaalkaay hadduu ku yiraahdo nima waxbaan kaa tirsanaya, waa inaad u garaabtid waaye, waa inaad dhegaysatid, waa inaad tabashadiisa xalisid waaye. Marka Puntland ilaa haddeer xaaladeeda waxay joogtaa tabasho iyo tabashadii oo la xallin waayey. Haddii xawluhu iska murgaan oo isfuulfuulaan sida khilaafku waabuu yaraa, mid maalinba waxbaa ku darmada, maalinba rac baa ku darmada.
Mar waxay joogtay waxbarashadii iyo shahaadooyinkii, mar waxay joogtay muxuu mashaariicdii horumarinta, mar waxay joogtay maanta dastuurkii bay maraysaa. Marka waxaa waaye lakabyo badan oo isa saarsaarmay baa jira oo xoogaa hadda xataa xalintooda culus tahay oo marar ay ka fududaayeen ay jirto. Laakiin waxaan qabaa still Puntland diyaar bay u tahay in ay muxuu ahaayey xalka Soomaalida wax ka raadiso, tanaasulna samayso, sababtoo ah Soomaaliya ka mid yihiin, Soomaaliyana waxaa weeye hormuud bay u ahaayeen. Inay u tanaasusho dadkeedana xaq bay u leedahay. Laakiin waxyaabihii iyadana looga muxuu ahaayey gardaran yahay, sida gogasha ay fidisay oo arrimahaas lagu dhammaystiri lahaa, waxaa loo baahanya in iyadana khaladkeedaas la xalliyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.